Intii aanad xilkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda aanad Soomaaliya ka qaban, Somaliland baad ka timid ama Hargeysa. Hargeysa urur baad ka furatay NDP, ururkaagii wuu hadhay oo ururo badan oo hadhay buu la mid noqday. Maalintii lagu dhawaaqay in ururkaaga hadhay, shir jaraa'id baad odayaal dhaqameed iyo maaragtay dadku taageersan oo madaxda ururkaaga ka mid ahaydba ay arrintaasi kaga soo horjeesteen. Kadib adiguna halkan baad timid. Haddii lagaa guuleystay, Foosiyay, inaad baaqi ku sahato Somaliland maxaa diidayay?
Laygama guuleysan horto. NDP way guuleysatay, lixdii gobolba waa ku guuleysanay. Go-aan siyaasiya buu ahaa ay madaxweyne Siilaanyo iyo qoyskiisa iyo rejiimkii markaa joogay ay gaadheen go-aan, maadaama jaamacadda Hargeysa sameeyey oo popular noqotay oo dad badan oo arday student union, macalimiintii unionkoodii ay aada iyo aada u popular ay u noqdeen, xisbigii iyo jaamacaddii oo isgarab socdaa. Cabsi gashay awgeed waxaa la go-aan lagu gaadhay in xisbigii la yidhaha wuu dhacay. Waxaa la yidhi waxaad idaacaddan ka dhageystay iyadoo la leeyahay Ceerigaabo Sanaag baa ku dhacdeen oo aydaan keenin nambarkii, shantii kale waa keenteen. YouTube-yaday ku jiraan, qof kastaa wuu eegi karaa, iyadoo ninkii commissionerka ahaa ee ka socday idaacadda, ka socday commissionka, uu ku dhawaaqayo inaanu ku guuleysanaa Ceerigaabo. Waa ku jiraan YouTube-ka, waa laga daawan karaa. Markii aanu nidhi sababta aad u tiraahdeen waa dhacdeen no qanciyo nacdayana, guddiga waa diideen ba inayna arkaan. Waa taan mudaharaadka samaynay, waa tii aniga la xidhay, waa tii buuqa badani dhacay. Marka xisbiga lagama guuleysanin, xisbiga ogaan baa loo riday.
Laakiin ururo kale oo ururo kaleba way jireen, soo maaha, oo kula mid ah?
Ururada kale way dhaceen, anagu maanaan dhicin.
Maxaad kaga duwaneed kuwa?
Saddex saddex urur oo aniga aan ka mid ahay baa la riday oon dhicin. Kamaanaan duwanayn, laakiin waanu guuleysanay. Marka cadaalad bay ahayd inaan la ogolaado qodobkay nagu sheegeenna markhaati madoonta maxkamadda sare aan markii dambe geynay. Maxkamadda sare waa isku qabsadeen sagaalkii judge. Shan baa yidhi cadaaladdan ka raacayna, afar baa yidhi ma suuro gelayso. Markii ugu dambeysay, maalintii la qaadi lahaa kayska ugu dambeysay, guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa madaxweynuhu u yeedhay waktigaas, waana la riday.
Adigu waxaad u nisbeynaysaa in xukuumaddii ama dadkii markaa talinayay ay ku rideen. Ururo kalena way dhaceen, iyaguna siday doonaan ha ku nisbeeyaan. Laakiin ma dareemaysaa in deegaankaad ka soo jeeday laftarkiisu uu ururo badan ay ka tartamayeen, taasina ay qayb ka noqon karto sababihii adigoo Foosiya ururkaaga u hadhay?
Sababta ururkaygu ma hadhin, ururkayga waa la reeba, waana caddahay. Ceergaabaad ku hadhay yidhahdeen. Ceergaabana iyaga oo leh hambaliyo waa guuleysateen iyo jamaahiirtii faraha badnayd ee Sanaag ee soo baxdee taageertay, waa caddahay. YouTube tan sababtan maxkamadda u geyna weeye. Marka maanaan hadhina, waa la reebay. Waa wax taariikhiya.
Halkan baad ururkii imika ka furtay isagoo xisbi doonaya inuu noqdo. Maxay ku kala duwan yihiin?
Xisbi weeye kaasina, xisbigan unbuu ahaa. Halkaasaan ka diiwaan geliyey, waa loo diiday diiwaangelintii. Markaan halkaan imi waa si sharaf loo karaamala la ii soo dhaweeyey. Waxaa lay offer gareeyey inaan deputy prime minister iyo foreign minister noqdo. Dhaqan ahaan cultureka Soomaalida, caruurtaydii baa aniga koonfura, that's why aan aniga halkana u leeyahay ka mid baanahay. Waqooyina waan u dhasho, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabilaanahay. Marka labadaba waanahay aniga. Markan taa aan arkay ciriiriga iyo dhibaatada la iga geliyey, halkana aan positionada waaweyn ka qabtay, waa ii muuqatay markaa inaan halkana ku guuleysan karo inaan maaragtay xisbigii ka furo. Maasha Allahna meel aada u weyn buu maraya.
Marka xisbigaagii unbaad kii Hargeysa aad kaga timid unbaad ayuunbaad bartan ka furtay.
Ha.
Waa si wanaagsan. Muxuu noqonayaa magaciisu?
NDP.
Noo micnee bal, maxaad uga jeedaa?
Waa National Democratic Party.
Waa xisbi qaran.
Ha, waa xisbiga wadaniga ah ee dimuqraadiga.
Waa si wanaagsan. Hargeysana saasunbuu ka ahaa. Marka markaad Hargeysa joogtay, ma qarankan unbaad wadatay oo aad hoosta ka wadatay, ma la odhan karaa?
Hargeysa markaan joogayna Somaliland baan ka register gareeyey. Halkan markaan imaynana Soomaaliyan ka register gareeyey. Waxaanan aaminsanahay inay Soomaaliya iyo Somaliland isku soo noqon doonaan. Min badanna waa sheegay, Soomaalina ay danteedu ku jirto iyadoo midoo cudud ah oo mid xooga ah oo midaysana.
Marka markii aad Hargeysa ka tartamaysay, aragtidaasi way kuu jirtay oo waxay ahayd waxaad doonaysay in xisbigaaga ku shaqeeyo miyaa?
Waxaad rabtaan inaad maaragtay aad hadalka waxaad ka jeclahay inaad sidaan kuugu idhi aada ugu u qaadato oonad ugu celcelino su-aashaas.
Waa si wanaagsan. Hadda xisbiga halkan buu ka shaqaynayaa. Siyaasaddii aad kaga shaqaynaysay Hargeysa ma mid ka duwan buu halkan kaga shaqayn doonaa?
Maxay ku kala duwan yihiin? Ii sheeg. Xisbi baan ka furay halkaa, doorashan geli lahaa, waa tartami lahaa. Halkana doorashan galayaa, waana labadabana waxaan ku idhi waa ahay.
Waa si wanaagsan, labadaba waa tahay, laakiin labadaba way kala siyaasad duwan yihiin.
Soomaali way isku soo noqonaysaa, hadalkaas ayaan aaminsanahay. Soomaali waa maxay u wada hadlaan maalin walba? Soo inay wada hadlaan ma ogid oo ay ka wada hadlaan, maxaa lagu wada hadlaa? Soo wada hadal ma aha in laysku afkarto wuxuun lagu heshiiyo. Anigu labadaba waan ahay, ma fahamtay? Marka haddaan halkaa markii hore ka diiwaan geliyey, waaba la xidhay kaas, waaba anaaba la xidhay, isaga iska daayo. Laakiin halkan waa laygu soo dhaweeyey, aad iyo aad baa la ii qadariyey. Wa xisbigaygina waa furan yahay. Dad badan oo from Kismaayo ilaa maxay tahay Baydhabo ilaa shanta dowlad goboleedaha ku jira xisbigan oo aad iyo aada usoo dhawa.
Foosiya, dad baa waxay leeyihiin Foosiya xisbigii halkan waa ta ka furtay, horeyna xagga waa tii loo diiday ama maaragtay sida doonaanba wax u dhacaane. Dadki markii Somaliland lagaa diiday oo xisbigaagii ka shaqeyn waayey, halkan markaad ka furtay, aragtidan hadda aad halkan uga furtay uunbay hoosta ku wadato. Markaa dadka reer Somaliland maanta waxay leeyihiin Foosiya dee.
Foosiya waxay u qabatay Somaliland qof wax u qabtay ma jiro. Somaliland waxaan u qabtay madaxweynayaasha joogaa uma qabanin. Somaliland waxaan u arkaa part of dadka ummadda Soomaaliyeed ee weligood la isla raadinaya inay tahay. Aabbahay, awowayaashay, anigaygana usoo halgamay. Waxaanan usoo halgamnay Soomaalinimo iyo in sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku noolaato. Wax la kala saarayaa meeshaan ma yaalaan. Hadday diyaar u yihiin dadkii oo kale bar halkan yimaadeen in la wada hadlo oo wax la wada qabsado. Ogow, ra-iisul wasaaraan soo maray, waxaan soo maray foreign minister, waxa adduunka ka socdaan ogahay, wax badan baa jira. Therefore Foosiya waagaa waxay fakeraysay, waxay hadda fakeraysay iyo kulli waxaasoo ma dhan meel dhig. Midnimaan aaminsanahay.
Muxuu yahay maya?
Intaasaad usoo socotaa. Mabda'aygu waa midnimo, Soomaaliya inay isu timaado.
Markaana waad aaminsaneyd sama?
Markaana waan aaminsanaa, haddana waan aaminsanay, weligayna waan aaminsanaanay.
Qorshaha markaa xisbigaagu imaka doorashadii baa soo socota 2021-ka muxuu yahay?
Doorasho waxaan hadda madax ka ahay xisbi, waxaa kaloon madax ka ahay toddoba xisbi, almost sideed xisbi oo dallad ah. Hanka iyaguna waxa weeye doorashada inaanu anagu isu taagno madaxnimada.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada reer Soomaali ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira ee deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland. Hadda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallaa u socda, oo wadahadalladii inkastoo ay istaageen oo labadan dowladood hadda jira, Farmaajo iyo Muuse Biixi, ay taagan yihiin, haddana wadahadalladaasi in badan baa dadka siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda oo adiguba ka mid tahay ay ka hadleen qaabkay wax u socdaan ama se qaabkeebaa in labadaas ay u wada hadli karaan bay kula tahay aragtidaada?
Waxaa un muhiima inay dhab u wada hadlaan, daacad ka noqdaan wada hadalka. Wax kasta ku heshiiyaan waa waxa dambe, laakiin bal marka hore si niyada in loo dadka lagooyada laga daayo oo inta la ishor fadhiisto si dhaba looga hadlo waxa dhacay, qaladaadka dhacay, waxyaalaha dib u dhigaya mar walba in la wada hadlo, in maaragtay si aan maaragtay waxba turxaan la-aan oo wanaagsan shax loo dhigo, la yidhaahdo maaragtay qof waliba wuxuu rabo u sheegto, saasaa ugu fiican.
Mar baad waxaad ku talisay in odayaasha dhaqanka oo kale arrinta ay soo galaan oo ay ka fiican tahay intay siyaasiyiintu, taasoo kale see u dhici karaysaa?
Waaba ta ugu sahlan. Soomaalidu dhaqankay ku heshiisaa, wixii murga dhaqankaa furfura. Innagu waxaan leenahay odayaal dhaqan aada de xirfadahooda leh oo shuruucdooda leh oo xeer baa lagu kala baxaa. Marka mar haddii dagaal iyo qori lagu heshiin waaye oo isfahamsi kolba dal inta loo cararo dabadeed lagu soo heshiin waaye, muddo dheer waxaan la waday, waxaa fiican in geed loo goglo, halka ay dhowr bilood fadhiyaan, laysu cawdo, laysku cabaado, la kala gar sheegto, akhirka wuxuun baa lagu heshiinayaa, wuxuun baa markaa ka soo baxaya.
Xildhibaanadiina ama siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland inta badan waxay tidhaahdaa yaan wadahadallada iyaga lagu soo darin marka la wada hadlayo dadka kasoo qaybgala dhinacan koonfurta ka imanaya. Aragtidaasoo kale saad u arkaysaan in laydinka reebo mar walba idinka?
Taa waan ku raacsan anigu. Anu ma raacsanin in xildhibaano Somaliland ka soo jeeda oo halkan Somaliland ku fadhiya inay wadahadalka xaggan ka soo jeestaan. In laysu daayaa fiican koonfur iyo waqooyi. Annaga waxaan nahay dadka midnimada u jooga, dhexdaasaan taagannahay.
Laakiin in la wada hadlo oo dad serious wada hadlaan oo weliba odayaal marka hore laysu diro oo la kala bogto, wixii ay kusoo heshiiyaanna legal markaa la binding oo de maaragtay xeer, dad yaqaana xeerka iyo looyare iyo loo diro, markaa wixii la kala saxeexdo, lakala lagu heshiiyo, taasay ku fiican tahay. Laakiin sidanay waxay marba diyaarad lasii saaran yahay oo hal maalinna lasii socdo, hal maalinna lasoo socdo, maalin gelinkeedna la wada hadlayo, la odhanayo adna muqadas baanahay, adna muqadas baanahay, dan uma aha Soomaalida, dhalinyarada, ummadda, mustaqbalka. Waxaasi dan uma aha. Waxaan waa in lasaani looga hadlaa.
Xildhibaanadiina xaggan kasoo jeeda, adiga shakhsiyan weliba maxaad maanta odhan kartaa Somaliland waan ku matalayo ama dadka deegaankaasi waan taraa intaan halkan joogay, maadaama aad muddo xoogaa ayna halkan imika aad jirtay?
Somaliland si dhaban anaga u masalaa, laakiin Somaliland dadka joogaa qaarna waa ogyahay, qaarna ma oga. Hadda wiilka halkan kusoo dhacay ee dhibaataysan anagu noo yimaadaa, ka baasaboorka raadinaya anagu noo yimaadaa, ka shaqo doonaya anagu noo yimaadaa, ka scholarship raadinaya anagu noo yimaadaa, ka fiisa doonaya anagu. Yaanu masalaa marka? Ma iyaga mise cid kale? Somaliland waa masala annaga, dowladdu nama soo dirin, mana masalo dowlad, laakiin shacabka iyo ummaddaas dhibaataysan waa masalaa. Marka anagu dadkaasaanu masalaa meesha u joognaa.
Laakiin maadaama aydan tegi karahayn deegaanadii aad matalayseen oo ay adag tahay inaad tagtaan, xildhibaan intuu halkan ka tegay yidhi Somaliland baan matalaayo, Somaliland tegina aanu jirinba, xildhibaanada kale ee idila midkahay baarlamanka ee deegaanada kale ee Soomaaliya kasoo jeedaana ay deegaanadooda tegi karaan, maxaad dareentaan markaasoo kale idinkoo maaragtay deegaankiina aan tegi karin?
Waa wax Foolxun, waa wax foolxun. Ma jeclin, ma jeclin, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay garansiiyo dowladda Somaliland, in Ilaahay garansiiyo waxa ka maqan. Talooyin horena waan uga sheegay shirkii Jabuuti, waxyaalo badan bayna weydiin karaan oo wax naga weydiin karaan oonay waxba iyagu kala soconin. Dadka halkan ku dhibaataysan ee ogeen annagu inaan mucaawinano sii dhoofinayno, soo dhoofinayno maalin walba, waxaan filayaa inay dareen u yeeshaan inaanu halkan dad ka maqan annagu ku hayno oo fara badan, oo weliba aada usoo batay imika, aada iyo aada usoo batay.
Waa si wanaagsan, xildhibaan. Waxaa jirtay shir Hobyo ka dhacay oo aad kasoo dhex muuqatay. Shirkaa dad badan su-aal bay iska weydiiyeen adoo maaragtay shirka deegaankaasi dhex fadhiya, bal qaabkaad uga qayb gashay iyo shirkaas iyo si aad ku matelay cidda.
Caruurtaydan masalaaya, caruurtayda ayaa reer Hobyo ah. Maadaama laygu casumayna waaba karaamo iyo xurmo iyo sharaf. Waa tegey, waan ka dhex muuqday, waan ka khudbadeeyey, waana laygu si wanaagsan baa laygu soo dhaweeyey.
Marka ma la odhan karaa laba meelood baad kala matashaayo, matalaadaadu ma sahlana?
Gabadh Soomaaliyeed oo dhan waa laba meelood. Gabadh Soomaaliyeed waa ambassador meel walba ay masasho. Kuwan u ahay ayeyda ah, maxay ahayd toy, Sanaag Bare, anigaa ah Hargeysa iyo Somaliland, odaygayga iyo caruurtayduna waa Hobyo. Marka gabadha Soomaaliyeed oo kasta waa caynkaa.
Waa si wanaagsan. Hargeysa ayaanu dib ugu noqonaynaa. Jaamacadda Hargeysa ayaa mar kasta oo maaragtay ay dhacayso qalinjabinteedu dadka la xasuustaad ku jirtaa. Door baa la sheegaa inaad ku lahayd, bal nooga sheekee doorkaagii.
Horta marka la yidhaahdo dadka, waxaan gaf baan u arkaa fikradda dhaqaalii u horreeyey, dhaqdhaqaaqii u horreeyey. Dhibaatada badan ee igu dhacday waxaa ka mid a xataa guri dhan baan u xaraashay Jaamacadda Hargeysa oon lahaayoo la wada ogaayo oon ku jiray oo 88 Cranford la odhan jiray, London galbeedkeeda ku yaalay. Fikraddu aniga igu soo dhacday anigoo jooga meel guri aan la keenay cajalad Faarax Oomaar maalin laga sheekeynayey caruurta iskuulka Faarax Oomaar oo qora bugaaga iyo wax u geysay kuraasi. Caruurtii oo hadlayso ole 2 sano kadib waa dhammaynaynaa, meel aanu tagnaana ma jiro. Dabeedna dadka tijaarta caruurtooda way geystaana, annaga nalama geyn karo. Borama waa nagu fog tahay oo markaas sanad jirtay. Markaas wey markay fikraddu igu dhalatay. Aabbahay Allah u naxariistay baan kala tashaday. Waxaan ku dhahay, "Aabbo, arrinkaasan soo arkay inaan sameeyaan rabaa." Waan kuu ducaynayaa buu ihi, "Intaan noolay samee, ku dadaal, anna wixii tale aan kula garab joogi karaan kula garab joogayaan." Marka sidaasaan fikraddu ku timi. Laba guddi waa Hargeysiya, waxaan isaga daba qaadi jiray London muddo sanad iyo badha markii hore. Intaas xaggana guddi baan ku sameeyey, Hargeysana guddi. Labadaa guddi baan midna gudahay ka odayaal shiriya, maaragtay, ganacsadayaashaanu marmar shirin jiray, bal dadka wixii wax nala qaban kara. Guddiga London waxaanu ka hadlaynay policyga iyo sidii maaragtay Jaamacadaha London iyo waxaa loola xidhiiri lahaa. Marka waa buug baan ka soo wadaa, iyadu waa details fara badan. Jaamacadda anaa sameeyey, anaa fikradeeda lahaa, anaa maxay ahayd furay, waana ku jiraan YouTube-yada. Maalintii la furaayey waa la dafiray. Dowladdii madaxweynayaashii kala dambeeyey, Cigaal, Siilaanyo iyo Riyaale, intaba waa dafireen inaan anigu sameeyey. Waa diideen inay maaragta ogolaadaan xitaa councilkaas oo 5 sanan madax ka ahaa. Shantaas sano, sanadkii u horeeyeyna dee wax classeskaabaan wax ka dhigi jiray oo macallimiin maanaan haysan, kharashkoodana maanaan bixin karin. Sidaanu ku saaray wixii oo dhan waa iyagoo cajalada aba yaalaan recordskii oo dhami. Marka insha Allah book baan ka soo wadaa. Jaamacaddaasi waxay Soomaalidu tiraahdo madhidid iyo dheecaan, yacni wax kasta oo ah efforton gelin karay waa isku qori karay, sida dhakhtarka Adna oo kale waa isku qori karay, laakiin waxaan ka doorbidaa idhahdo waa foundation dadku leeyahay, waanu deeqay, soo ma ahayn? Markii la garan waayey anigina aan maaragtay dhibaato badan oo runtii xaqiiqatan soo socoto, qoraalkeedu soo socdo, aan ka mutayna, go'aan waxaabaan gaarayba haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga suurtagal waa niman Hargeysa, waana niman doona insha Allahu ye, inaan markaa ka xisaabtano dadkii dhibaatada i gaarsiiyey.
Marka ma waxaad dareemaysaa in lagu xaqiray?
Xaqir ma odhan karo, waan ogay ma xaqiri karaan, laakiin waa wax qabyaalad, siyaasad iyo isugu jiray xasad un baan odhan karaa. Waayo dadku biladay siiyaan ummadaha waxaasoo kale sameeya, taalooyin baa loo dhisaa, laakiin qof la yidhiba see magaaladan uga samayn kartaa jaamacad, magaalada awowayaashay asaaseen see uga samayn kartaa la yidhi. Waxyaalaha la yaab kale weeyaan, recordskii oo dhanna way yaalaan, wixii oo dhan waa waxa maaragtay cadaymaha leh.
Iminka ka waran se Jaamacadda Hargeysa u shaqayso ama maaragtay ay howlaha u wato?
Ku faraxsanahay sanad walba dadku hambalyada markay halkaa iga soo wada hambalya ardaydu, waxaan hayaa boqolaal kumaan kun mahadnaq oo sanad walba ii yimaado oo dhalinyaradu leeyihiin haddaanad adigu effortkaa noo gelin maanaan gaadhnayn heerkaas. Marka Hargeysa inay qurux badnaato, jaamacad yeelato, lagu faano, maxay ahayd ay dadkii ka soo baxay. Maanta Xamar baan ku arkaa kuwale "Thank you, waad mahadsantahay waxaad noo qabatay, haddaanaad adiga ahayn." Aniguna waxaan u sii mahadnaqayaa dadkii garabka isiinayey ee markan dagaalada iyo maxkamadda iyo rafaadka iyo taagnayn iyo maxay ahayd dhibaatooyinkiina gaadhay, dad xataa ila shaqaynaya oo gacan la saarayay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa macallimiintii markaa joogtay, qaar dhintay iyo qaar noolba way leeyihiin, iyo ardaydii classkii ugu horreeyey oo aanu si weyn u wada halganay, si weyn u wada halganay. Aan hayo taariikhdii, sawiradii, cajaladihii markaanu dadka raraynay, markaanu maxay tahay dhisaynay, markii laga guraayay qashinka, markii nalagu wareejinayey, yacni waxaasoo dhan oo recorded ah. Dadka aad baan ugu mahadnaqanaya. Shaqale ninka la yidhaahdo ee ahaa markaa ciidamada haystay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, because ciidanka militarigu soo geliyey si meesha naloola fiiqo, cagaf cagafyaa la keenay. Ninka la yidhaahdo governorka iminka Ceerigaabo jooga, marka isaguna municipalityga joogay. Yacni dad badan baa maaragtay gacan i siiyey oo aan markaan la hadlo aan idhaahdo "Please, ma garanaysaa, waxaa iga caawiya."
Iminka markaa ma is leedahay halkaad rabtay way gaadhay jaamacaddu iyo way socotay?
Waxaan jeclaa may noqonin, because waa la qasay oo muddo tobaneeyo sano ah rafaad iyo baaba iyo marka anigu ka tegay waxay galaysay kolba hoos bay galaysay, kolba dad baa la keenayo, dad baa laga qaadayay. Anigu research university baan ugu talagalay oo business planka ku qoray research inay noqoto Geeska Afrikaba u noqoto centerka researchka, haddii caafimaad la baarayo iyo haddii wax kale la baarayo iyo haddii si kale wax loo, inay research center noqoto Geeska Afrika. Hadda Nairobi Hospital, waxaan ogaaday waagaas in Nairobi University iyo la geyn jiray Khartoum iyo Addis Ababa iyo wixii programmada UN ta bixiso ee researchka lagu sameynayo jaamacadaha jaarkaa la geyn jiray. Marka Hargeysa waxaan rabnaa inay noqoto research center, laakiin may noqonin. Waxaanse ku faanayaa maanta intaasoo departmentiyo inay tahay intaasoo center oo maaragtay ay wanaagsan tahay socoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Buug baad sheegtay inaad qorayso oo arrimahana ay ku hoos jiraan. Goorma laga yaabaa inaad dadka la wadaagto?
Hadda laba buug oo kale ka horeeyaan ku jira, gacanta iigu jira. Kuwaas markay dhammaadaan insha Allah waxay doorashada ka dambeeyay noqonaysaa. Doorashada hadda howlahaas ayaan hadda ku dhex jiraa iyo bugaagtaa kale.
Waa si wanaagsan. Xildhibaane, waxaanu soo gaadhnay gabagabadii waraysiga.
Laba su'aalood oo isku lamaan baan doonaya inaan ku weydiiyo. Kolley qof waayo aragaa tahay, wax badan u soo joogay siyaasad hadday tahay iyo dhacdooyin kala duwan oo kuwan aad ka sheekeynaysaaba ay ka mid yihiin. Dhacdadii kugu xanuunka badnayd ama maaragtay adiga markay noqoto shakhsi ahaan xasuustaada ku weyn, ma nooga sheekeyn karaysaa?
Markay laga baxo familigayga oo wiilal walaalahay oon aada u jeclaa, aabbahay, familigayga, hooyaday, dadkaasoo dhan oo dhintay markaan ka tago, disappointment baan odhan karaa. Xanuun ma odhan karo, xanuun waxa ah dadka aan waayey, laakiin disappoint odaygaygii, laakiin disappointment waxaa ah waxaad dalkaaga la jeceshahay oo aad rabto inaad wax weyn gaadhsiiso oo aad vision dheeraada adigu leedahay oo lagaala dagaalamo oo qalad loo bedelo oo ceebeyn badan la sameeyo, oo waxaad adigu wanaagga dadkaaga la jeceshahay adiga ceeb lagaaga dhigo oo maaragtay lagu cidhiidhiyo, madaxdu ka qayb qaadato, dadka asxaabtii qaarkood ka qayb qaataan. Waxyaalahaasa waxoogaa disappointment maaragtay kee igu keeni jiray, laakiin marnaba uma joojinin, horaan u socday mar walba.
Waayahay, iyada maxaad odhan kartaa way kugu farxad badnayd oo markii aad gaadhay halkaa, alla ilaaha, maalintaasoo kale maalin aan xagga maskaxdaada farxadda ka bixin bay noqon kartaa?
Maalinta aan noloshayda ugu farxadda badnaa waa maalintii Jaamacadda Hargeysa la furay ee dad kun iyo dheeraada ay soo fadhiisteen hoolkii ee lagu dhawaaqay in jaamacaddii aan furnay, oon khudbad ka jeediyey, hadda YouTubeyaday ku jirtaaye. Maalintaasaa igu farxad badnay intaan noloshayda aan xasuusto shaqada.
Hagaag xildhibaane, su'aasheeda ugu dambeysa, maxay tahay fariintaad u diraysid bulshada maadaama aad tahay guddoomiye xisbi, xildhibaan ka tirsan baarlamanka? Fariintaada ugu dambeysaad bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aada la wadaagaysaa xaaladda hadda ay taaganna ay ku aadan maxay tahay?
Guddoomiye xisbi keliya maihiye, guddoomiye sideed xisbi baan ahay hadda. Soomaaliya waa waddanka adduunka u qanisan. Somaliland iyo Soomaaliya mar bay mid ahaayeen. Haddii maanta intee si cadaalada wax loo qaybsado oo si xaq ah oo raaligelin labada dhinacba, dhibaato badan baa dhacday labada dhinacba, ee inta laysu yimaado la xisaabtamo oo cadaalad loo qaybsado, Soomaaliya waxay noqonaysaa geeska Afrika keliya mee dalalka Afrika u horreeya. Saa dhaqaalahay leedahay iyo Ilaahay khayraadku iyo qaniimadu siiyey ma laha dalal badani. Badda intaa leeg waxa ku jira macaadin, ama batrool gaas ha noqdo, ama uranium ha noqdo, ama dahab ha noqdo, ama xoolaha noolaynu Carabta u dhoofin jiray, innagaa Khaliijka sadaqada siin jiray waagii hore iyo sakada, maantana innagaa dawarsanayna. Soomaaliya nasiib haddana waxay ku dadka Soomaaliyeed nasiib labada dhinacba waxay ku leeyihiin dad badan baa dabadii intay tageen wax bartay, jaamacadii ka dhigaya, caalamka baarlamanadooda kala galay, indhahu u soo wada furmeen. Marka haddii intay dhulkan yimaadaan iyo kuwa ganacsadayaasha ilaa South Africa, ilaa Senegal, ilaa Dubay, ilaa Turkiya, ilaa Nairobi dhisaya, dhaqaalaha billioniska gelinaya, maskaxdaa haddii inta laysu keeno dhulkan dib loo dhiso, dib loo dejiyo, geeska Afrika iska daaya, Afrika oo dhan buu qabsan karaa waddankani. Marka waxaan dadka kula talinayaa in Ilaahay hore indhahoodana furo, qalbigoodana furo, qalbigooda mideeyo, isku soo noqdaan, wax la wada qabsado, waxna laga iibiyo caalamka.